Aniga naag dhan oo aan saaxiibanahay 12 sano ayaa guriga igu soo qaraacdo, ay tiri, "Haniyey, soo bax, inaan kula dagaalaan rabaa." Waa igaadanahaa dhihin. Intaan fiiriye waxaan soo xasuustay hadal hadda ka hor iga fakaray. Aqliga maliyeed qofkan wuxuu igula dagaalaya anigu I know because anaa sheegay. Intaan fiiriyey ilbaabkayga aan half u laabay, halfka kaleetona ee lugteeda kusoo furtay ayaa idhi, "Dagaal xilligan ani diyaar umi, waa igaadaan dhaha, waana fadhiisanaa sister. Maxaa xoog miyaa dagaalka? Wah, see camal oo abbaay, dagaalkan diyaar umiyani." Haddaan soo kace, ma quraacanin, stress free ma ihi, iska tag. Marka ani kuu soo sheego, adba waa kasoo fikirte xilligaa ila dagaalaysa ani, adna aan kasoo fikiro saan yeele. Ha iska socon ku yidhi, abba, ani diyaar mihi dagaal. Ha oo abba fadhiistabo. Aw malisgaala malisgaala meesha waa maya daase waa iska tagtay. Soomaali waa taqaaniin, dibaa lagugu soo noqonaya, waxaa lagu leeyahay heblaaya heblaayo guriga soo qaraacday, way fariisatay. Waxaas oo dhanna waaba ka digtoonaadibu. Ninkeed 4 saac habeenimo gurigeed imaanay, 4 saac iyo 40, 4 saac iyo 50 ama qaraacay guriga. Ninkiyaa iga furay. Waxaa idhi, "Dhiladaa qabta soo saar." Hadeertaanaa habi ku ah dagaalka. Ninkiyaa yidhi, "Hani Cabdikhaliife, shaydaanka iska ma neerayaan," ku iri, "dhiladaa qabta soo saar, hadeertaanaan diyaarahay." Ninka iyaduu riixaa, anuu i riixaa, intaan rabi waani. Maxaa igeliyey aniga weji fin leh iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaan waxba iga soo gelaynin iyo in la ikala tuuro iyo abow tartiibtaadaaba jaqab jaqabtaadaaba magaalada socon kartaabe. Hee, aqligan waa loo dhashaa. Ha, aqligan waa loo dhashaa. Ha, hadda ka hor anaa war iga deen weyday. Aan waxaan iskugu tagnay meel xafladoo live music lagu tumaan iskugu tagnay. Dhagahadallen raaxada ooga qaada waa ogteeno. Labadeena waa qaawana inay dabaal tahay fiiri oo duurka loo diraayo inay dabaal tahay oo aqliga shaqeynayeen. Abo, waxaan waa talent, cid kasta ma keento. Anigayoo qaawan iyo ayadiioo qaawan aan aroos iskugu imaanay. Wara iga dhaafi weyse, xaafadii war rabtaa inay iiga rarto. Axaadiislan meesha u galay af Soomaali, xitaa af Sacuudi maku sheegoy, af Soomaali baa intay ka keentay Bukhaari iyo Muslim haddaa ay dhahda meeshay ku qoran yihiin maka saari. Sheekhlenba ka soo maqlay karbaashkaahee sida nimanka ma arkino siday ugu karbaashaan diinta naagaa ayagoon ku dhaqmin. Sida leen baan la yeelay meesha leen fadhiista. Ha, subxaan Allah, qof weyn oo qaawan. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimanka waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay kufsadaan. Naarta annaga waxaa ugu badan xanta. Ilaahu naga najiye. Yaa wax u dhimay? Ani diinta leen ka hadlooyahay, ani magac maan sheegay. Haddii igu soo bood dadka dhinaa ku booday, maxaa ku wareeriyey? Wa u gal abaay. Haa, meel allaale iyo meesha fiiri. Haddii meeshaan lagaa soo xiro, meel kale oo aa ku nafisi kartaa jirto oo meeg aa ka qaadan kartid. Wuu! Otomaatigan ku iri arooskii oo aanan ka bixin eeba laba gabdhood ii soo dirtay ee leedahay, "Gabadhan waan ka qaldanaa." Axaadiista af Soomaaliyan ku akrinay, hadday rabaan xitaa way qaldanaayeen. Huwa haddaa ay dhahdo af Sacuudi ay igu dhahdo huwa, aniga laa acrifaan kuu taaganay buu maba kasaay. Gaal qalbigeedaan badegaba sida jallaato waa waalanta ma fiyoobi. Ana dagaalkan maxaa iigu soo qaadaysa? Kow kow, dagaalkan maxaa kusoo geliyay? Inaa idab daranta Oo aa ansha xunta fiira ahay anigoo maasha Allah haniyey sida laguu malaynayo ma tihid. Anoo aynu meesha waa kasoo baxay saan leen bardhahayba garxirka aan qabay waa run. Wax kastoo aan sameyno, laa taqnatuu min raxmatillah, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Haye, inaa isjaajgareennana ma aha. Reasonkan oley ma kasii abaay hal habeenaa wax iga qabatay wadaa tahay haddaanba kaa oohiya ka war oo axaadiis meesha aan ka akriyo aan ku leeyahay hal ceeb haddaa asturto 1000 ceeboodoo adi aa leedahay oo Ilaahay asturaa anise yeele adna aad dagaal usoo labisad yaa dabaaloo duurka loo diraa. Waxaan 30 kiilo noqday aqli waayo.